Laydinka kor yeelay, darajaad baa laydin kor yeelay. Liyabluwakum fima aataakum, in Ilaahay idinku itixaamo waxaan aad haysataan ee laydin siiyey. Idan haddii xoolaha laguu badiyey, imtixaankaa kuu batay uun. Imtixaanku hadduu kuu batana, ama waad guulaysan oo wixii Rabbi sheegaad ku isticmaali, ama waad guul daraysan oo si aad u haysaaba wadku kugu soo gaadhi, ama xumaabaad ku isticmaali. Haddaad mansib haysato, ama waad ku cadaalad samayn oo Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waa maxay, waad ku dulma samayn. Haddaad cilmi haysato, ama Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waad ku faanfaanayo xooluhunbaad ku urursan. Wax waliba waxaan dheeraadkee aan ku siiyey aad dadka kale dheer tahay waa imtixaan baa Ilaahay leeyay. Liyabluwakum fii ma aataakum, waxaa Ilaahay sidaa idinku yeelay in la idinku itixaamo waxaa haysataan. Tafaakhurun baynakum, faanfaan, iyo wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo xoolo badniyoo laysu sheegto. Takaathurku waa fara sheegasho, fara sheegasho, anaa kaa dad badan iyo anaa kaa xoolo badan. Wa mubaahaat bikasrati alamwaali walawlaad weeyaan. Ilahay Qur-aanka muxuu leeyahay? Alhaakum altakaathur xataa zurtum lmaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey baa la yidhi, alha min allahwigii weeyaan, waxaa idin mashquuliyey badsi. Ninka maalqabeenkii salaada horu soo kacaa, dabeetana xisaab buu ku dhagsiiyaa iyo saaka meeshuu ku kallahayay, xalu sii eegay iyo berri brograamkiisu wuxuu noqon doono, inuu xoolaha soo badiyo badiyo. Waxaa laga yaabaa saqda dhexe inuu soo noqdo isagoo rafaadsan, aanay dhanna kaga jirin, laakiin rumaysan intaasoo mashruuc baa soo fuliyey, kan baa soo sameeyo, kan baa soo sameeye, kan baa soo sameeye. Badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahy. Aakhire iyo wixii jiray wuu iska ilaabay, siduu ugu mashquul ahaa inuu wax badsado. Xataa zurtum lmaqaabir baa la yidhi, ilaa xabaasha ka tagtaan. Ilaahay mid gaaleed buu Qur-aanka kaga warramo, wuxuu yidhi: faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Ninkii la yidhi beeruu lahaayo, cinab ku yaal oo webiyaal mareen oo nakhiil ku yaal oo kan ku yaalla, muxuu ninkii kale muslimkaa ugu faanayay fii suurati Alkahf, muxaawaradii doodii dhex martay? Qaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu yidhi, anaana kaa xoolo badan, kaana reer fiican, kaa tiro badan, kaa dad badan. Ilaahay baa inoo warramay markaasi, wuxuuna leeyay: wardadow, adduunyo iclamuu baa layna leeyahy, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. War waxa ogaataan adduun waa shantaa shay baa Ilaahay ku sheegay: lacib iyo lahw iyo ziina iyo tafaakhur iyo takaathur. Waa intaasaa la yidhi. Shantaa shay ayaa adduun yahay. Shantanna natiijadoodaan idiin sheegayaa baa Ilaahay leeyahy, waxay yihiin iyo adduunkanaad joogtaan oo dhami. Waa kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama. Waa kamathali gayth baa Ilahay yidhi, wuxuu la mid yahay sidii roob. Gaythka luga alcarabiya waxaa la yidhahaa roobka doogga soo saara, roob oo dhan maaha. Waa ka yugiisu nnaas, waa ka keena dadku inay barwaaqaystaan. Waa roob baa la yidhi. Kamathali gaythin waa roob indha daraandariyo cajabgeliya. Yacni maxaa cajabgelinaya? Nabaadkiisaa wuxuu cajabgeliyaa kufaarta. Waxay la yaabaan kufaartu sida doogu u soo baxay iyo sida kufaarku waa ka beeralayda ee dhulka aasaya. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu, sidii roob wixii uu soo saaray ay yaabgeliya ninkii beerwala ahaa. Laakiin muxuu ku dambaynayaa roobka caynkaasi? Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiij fataraahu musfara. Waa engegaa, dabeetana waxaad arkaysaa isagoo musfara, isagoo yellowish noqday, isagoo dumaa cawsa noqday, xutaam soo baxay. Xutaamku waa hashiim, waa dumaa. Markuu gaboobo cawsku wuxuu noqdaa wax iska burbura oo dumaa ah. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay ku tilmaamaya masaladaas oo kale. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard faasbaxa hashiiman tadruhu alriyaax wa kana Allahu cala kuli shayin muqtadira.
Aayaadkaas Ilaahay wuxuu tusaale labaad, tusaalihii hore shantaasaa lagu sheegay, tusaalihii labaad ee adduunyana waxaa lagu sheegay waa roobka intuu da-ay soo saaray geedaha ee qofku wuu farxay, laakiin in yar dabadeed dabayshiyo cadceeddu martay ee engegay ee dabeetana dumaaga noqday aan qiimaha lahayn. Akhiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa baashaa adduunye ahi waxay ku dambayso. Adduunyadaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ku dambaynaysaa. Horta aakhiro cadaab kulul baa jira baa la yidhi. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid wamaqfirat min Allahi wa ridwaan. Aakhirase waa meel cadaab kulul iyo dembi dhaafba jiraan iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii, adigu waddadaad martay ku xidhanta. Laakiin maxaa lagu gebagabeeyey aayadda? Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduun ma aha baa Ilaahay yidhi ilaa iyo mataacu lguruur. Mataacu lguruur, nolol adduunye ma aha mooyaane mataac, wax lagu bidhbidhsado, wax lagu raaxaysto. Yaa ku raaxaystaa? Mataacu lguruur waa lugooye raaxadeed bay yidhahdaan culammadu, ama waa raaxo wax dagaysa, waa raaxo yaroo in yarah ayaama ah, dabeetana dhammaanaysa, qofkay aakhiro ilowsiiso. Dee aayaad kalena Ilaahay waa kale: falaa tagurannakum alxayaatu dunya. Mataacu lguruur baa la yidhi, laakiin adiga mu'minka maxaa lagu yidhi? Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Waryo idinkadinin nolosha adduunyaha ku kadsoomina, waryuu idinkadinin Ibliis iyo inta la socota. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Ilaahay oo nabigiisii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja. Ha u indhaha ha u taagin waxa aanu ugu raaxaynay dadka qaar baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aswaajan ay asnaafan minhum, oo maxay ah? Zahrata alxayaati dunya, nolosha flowerkeeda. Geedka waxaa ka baxa, waxa ugu hor qaadha waa ubaxa. Ubaxaa qaadha, deetana mankaa qaadha, kadib baa midhuhu qaadhaan, caleentu qaadha, waxoo dhan midba mid buu kasii dambeeya, ay soo dumaan. Laakiin maxaa ugu horduma? Flowerka ugu hordhadha waa zahrat alxayaati dunya baa Ilaahay leeyay, nolosha ubaxeeda. Oo maxaa loo siiyey kuwa ka nolosha ubaxeeda? Linaftinahum fiihi baa Ilahay yidhi, inaanu ku itixaamno. Warisqu rabbika khayrun wa abqa. Waar Ilaahay arsaaqdiisa iyo aakhiro iyo nimcooyinka uu diyaariyey ayaa ka khayr badan waxaanay wadaan oo dhan. Ayuha alaxiba, warku wuxuu yahay, markaan si kooban u idhaahdo, inaynu adduunka garanno, adduunkan aynu ku nool nahay iyo xaqiiqadiisa inaynu garanno. Haddaad shayga xaqiiqadiisa fahamto, waad garanaysaa saad ula dhaqmayso. Haddaad crystal yaroo halkaa yaallo dhalaalaya aragto, marka hore waxaa iska kaa gelaya: wartalo wuxuu ma quraarad ba, ma diamond ba, ma xaqiiqadiisa aanad weli garanaynin. Laakiin markaad labka geyso, haddii lagu idhaho waa diamond, wuu kula weynaanaya. Markaasoo meel aad dhigtaba garan maysid, waa inaad xejisaa, ilaalisaa, ila waxaa lagu yidhi bahalkii diamond buu noqday. Haddii se lagu yidhaahdo waa quraarad, maxaad samaynaysaa? Maxaa iska ama miiskaa dadku markuu guriga soo galo uu fadhiistaa baad odhan doontaa dadku iska daadawadoo dhigi ama iska tuuri, qiimo male. Marka shayga maxaa qiimo u yeelaa? Inaad garato xaqiiqadiisa wuxuu yahay. Xaqiiqadiisa markaad fahamtaabaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa siday tay. Markaad shayga xaqiiqadiisa ogaato ayaa waxaa ka dhalanaya saad ula dhaqmaysaa say tahay. Waxaan u tilmaamaynaa aayaadkan Qur-aanka ee tirada badan le aan sheegnay, Ilaahay baa inoo warramayo o inale: war dunida xaqiiqadeedu waa taa, dunida xaqiiqadeedu waa taa. Maxaa ka dhalanaya markaad xaqiiqada fahamto? Waxaa ka dhalanaya dhaqankeennu wuxuu noqonayo iyo sulugeennu wuxuu noqonayo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya dunida xajmigeedu inta uu leegaya waa maxay. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. War adduunka raaxadiisu waa wax yar baa Ilaahay yidhi. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. War aakhiro ayaa u khayr badan Ninkii Alla ka cabsada, fatiil in leegna, timirta lafteeda xariiqda yara dhexe xuubka ku jira in leegna, cid idinka dulmin maysa baa la yidhi. Xajmigeedu waa kaa marka laga eego xagga mataaca. Mataaca kani waa intee in leg baa lagu raaxaysanayaa? Bal aan eegno kuwii soo raaxaysta aakhire la weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, aakhire waxaa la odhanayaa: qaala kam labistum fi lardi cadada siniin. Dunidii imse sannadood baa ku noolaydeen? Su-aashaasaa la weydiinaya. Dunidii markaad joogteen imse sannadood baa joogteen? Jawaabtoodu waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Iyaga sanadaa la weydiiyey. Su-aasha waxa weeyaan, war mise sannadood baad joogtay? Iyaga jawaabtooduna sanadaba maahe, waa maxay? Maalin ama maalin badhkeed. Ee fas'al ilcaadiin. U fiirso su-aasha alla weydiinaya ee la weydiiyey waxa weeyaan, war mise sanaa dunida joogtay? Laakiin wixii oo dham intay la yaraadeen baa miqyaaskiisa isaga zamankaasi muxuu leeyahay? Waa yowmun aw bacda yowm, ama maalin bay ahayd ama maalin barhkeed bay ahayd. Waayo bini aadamku raaxada kolba inta uu markan ku jiruu dhadhamiyaa iyo intii tagtay ma jirto. Beri hore haddaad soo xoolo lahayd ood barwaaqaysnayd, laakiin aad caydhowdo, wixii hore orba dhadhan ma leh, tani mukunba kuu dhadhamaysa. Saa daraaddeed waa loo jawaabay markaa, iyagu ka gadmatay wixii ay joogeen wuxuu yahay. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi: qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan in yarun baa joogteen baa la yidhi. Wixii ay adduun ku soo qaadateen wax badan may ahayne, haddii aa wax garanaysaan wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadduu xajmigeedii iyo zamankeediiba kaayay, valuegeedi iyo qiimaheedu intuu leegyahay, Ilaahay baa inoo sheegay: wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya waziinataha. Wax allaaliya waxaa haysataan baa Ilaahay leeyahy. Isku wada dar, mansab iyo magac iyo xoolo iyo caafimaad, waxaad haysatoo dhan isku dar. Famaa uutiitum min shay, waxii laydin siiyey adduunkaa ka mid ahay, famataacu lxayaati dunya baa ilahay, waa wax yaroo la bidhbidhsado inta dunida la joogo, iyo waziinatuhaa, in la isku qurxiyo. Laakiin meesha qiimaha le waa xaggee? Wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa afalaa tacqiluun. War Alle agtiisa waxa jooga ayaana khayr badan, waaritaan badanna, haddaa garaad leedin baa la leey. Maydan garaad lahayn? Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ilahay wuxuu leeyay, miyay siman yihiin kii aanu u ballan qaadnay ballan fiican ee la kulmaya Ilaahay uu yabooha yabooh wanaagsan wax loo sheegay ee yabooh wanaagsan loo sheegay iyo janno ee la kulmaya, kaasiyo miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, kaanu adduunka in yar u bidhbidhinay, aakhirana kuwa lasoo xaadirinaya dee naaru jahannam iyo wixii lamida, walciyaadu billah. Ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rabo dadka inuu u sheego adduunkani qiimaha joogo agtiisa, isaga iyo saxaabo la socdaa suuqa soo galay. Suuqa waa meeshii lagu tijaaraynaya, lagu xoolaa lagu kala iibsanaya, dee lacagta iyo waxna yaaleen. Markuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, min bacdi alcawaali buu ka yima la yidhi, xaafadaha kore, dadkuna waa hareero socdaan. Ayuu wuxuu soo maray orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanin? Orgi dhaga yaryar oo baktiyo meel yaallu ku soo baxay nebigu. Waa nefriya orgiya oo weliba ceeb lahoo ku dhaga yaryar ah oo haddana dhintay buu soo maray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegtii yarayd qabtay. Markaasuu yidhi: kan yaa dirham siistay? Ila waa meesha suuqa waxbaa la kala iibsanayahay, laakiin waxa uu Nebi Maxamed leeyay yaa dirham siistay waa maxay? Waa orgi yaroo baktiya. Orgi yaroo baktiyuu meeshii xoolaha lagu kala iibsanayay adduunku yaallay nebigu intuu isla dhex taagay ayuu wuxuu leeyay: yaa dirham siistay? Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin, maa nuxibu annahu lana bishay, waxba inaanu siisano oonu yeelano ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi, bay idhaaheen, orgi yaroo buka maxaanu ku samayn? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: atuxibuuna annahu lakum?
Inaad yeelataan un haddaba ma rabtaa, bilaash ma iskaga qaadanaysaan oo kale. Markaasay haddana waxay dhaheen: "Wallahi low kaana xayan lakaana cayban fiih." Xataa hadduu noolaan lahaa, kan dee aad haysaa waa baktiya, hadduu noolaan lahaa agtayada mid ceeb labuu nahan lahaa, wax yacni la hungureeyo ma noqdeen, waayo waa orgi yaroo asaka kii oo baktiya maxaad u malayn bay yidhaahdeen. Deeta idinku orgigaa yaroo baktiya qiimuhu idinla leeyahay inta uu yahay adduunkan oo dhan marka la isku dara alle agti waa ka qiimo liitaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiidkii Saxiixu Muslim soo saaray. Ayuha alaxiba, adduun waxaa kaaga filan tusaalayaasha uu nebigu bixiyey. Xadiidka Ubay ibnu Kacab uu warinayo, riwaayado kalena saxaabi la odhan jiray Adaxaak ibnu Sufyaan laga warinayo. Adaxaak ibnu Sufyaan waa nin saxaabiya oo reer miyi oo ah dadkan xoolaha lahaa. Markaa dee nimanka geela iyo waxaa labaa dadka u qanisanaa, nin xoolala buu ahaa. Xadiidkaasi waxa uu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Cunadaadu maa tacaamuk?" buu yidhi. Cunadaadu cunto ka waran. Markaa ninkani wuxuu yidhi: "Allabanu wallaxm", waa hilib iyo caano, waa labadii cunee waktigaa u sarreeyey. Haddana waa cunooyinka ugu sarreeya. Cuno kastoo dhandhanaanu la sameeyo dee hilib unbaa u sarreeya. Wuxuu yidhi ninkani: "Hilib iyo caano weeyaan cunadaydu." Nebigu wuxuu weydiiyey su-aal kale markaa. Dabeetana maxay noqotaa buu yidhi. Hilib iyo caano markaad caloosha ku rido waa cunadii ugu sarraysay, hadhow maxay noqotaa? Saxaabigii markaa wuu ka xishooday inuu sheego. Wuxuu yidhi: "Waxaad garanaysay noqotaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad garanayso ayay noqotaa." Dabeetana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Adduun mithaalkii waa kaas," buu nebigu ku yidhi. Xadiidka Ubayina wuxuu leeyahy: "Ina macama bna Aadam duriba lidunya mathala." Bini aadamku wuxuu cuno ayaa Ilaahay yani tusaala laydinka dhigay. Tusaale maxaa looga dhigay? Bima kharaja min ibni Aadam, waxaad cunto. Weliba xadiidkaa dambe Ubayi wuxuu tilmaamaya: "Wain qazaxahu wamalaxa." Weligaaba alqisxu waxaa la yidhaahdaa waa tawaabisha. Weligaaba xawaashka iyo waxa lagu dardaro ku tiro badi, milix tiro badan iyo dhandhanaan mari. Miyay saxara kala fiicantahay? Ama milix ku dar ama bisbaas ku dar ama waxaa doonto ku dhandhanaani, wuxuunbuu noqdaan wixii musqusha la geynayay, ma isbedelo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeya alayhi salaatu wasalaam: adduunka tusaalihiisu waxa Ilaahay idinka dhigay tusaale waxa bini aadam cuno ilaa maa yasiib, muxuu ku dambeeyaa uun, ama dhaldhalaali ama ha dhaldhalaalinin, ama macaane ama macaaninin. Fandur maa yasiiru ilayhi buu nebigu yihi. Eegun waxa uu soo baxo, yacni raadkiisa dambe waa intaa uun. Cunnada markaa ninka garow cunay iyo ninka digir cunay iyo ninka buufee soo cunay, miyaynu odhayna way kala masquul fiican yihiin mise waa isku nooc? Ma'aalkeedu waa kaa aakhirka geeraa ku haleeli. Waxaad lagu soo hormariyana adduunkii aad ku takrifashay baad ugu necab tahay. Sida markan hore ay wax kastaa kuula fiicnaayeen, laakiin markaad musqusha geyso waxunaad nacdo uu ahaado ayuunbuu adduunna marka dambe haddaanad Ilaahay kaga cabsan uu noqonaya. Ayuha alaxiba, wasiyada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wasiyada Ilaahay inoo dardaarmay iyo dadku adduunyadan bay xoog u jecel yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya." Waxa aada door bidaysaan noloshan adduun idinku oo idinla fiican oo idinla qurux badan. Waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aayaadkan si laynoo xasuusiyo waa aayaadka sunnaa ay tahay inaad witirka ku tukato.
Habeenkii salaatuleylka muslimiintu tukadaan, salaada witrka ah, waa aayaadka lagu tukaday ka mid tahay. Si laynoo xasuusiyo, waxay ka mid tahay jumcada waxa sunna ah in kuwan lagu tukado. Waxaa lagu tukadaa jumca inta badan, aimadu maxay akhriyaan? Sabixisme iyo maxay? Alghaashiya. Si laynoo xasuusiyo, waxay ka mid tahay meesha muslimiintu isugu yimaadaan ee ciiddana kuwa lagu tukado. Sabixisme iyo maxay? Iyo alghaashiya baa ka mid ah. Kuwani maxay sheegayaan? Ilaahay wuxuu leeyay: wardadow, adduun baad door bidaysaan, war hooy, aakhira idinka fiican oo ka raandhiis badan. Ina hada la fi suxufi luula baa Ilahay yidhi. Digniintaasi hadda kutubtii horena waa ku qorayd baa Ilahay leeyahy, suxufi Ibraahima wa Muusa. Idinkoo qura maaha kuwa loo sheegaya, waa reer Nebi Aadam dhaqankiisii soo jireenka ahaa. Reer Nebi Aadam isku soo dar, kuwiisii hore iyo kuwii dambabe, adduunye jacaylkani waa hayay, waa dhaqankii reer Nebi Aadam. Laakiin kutubtii Ilaahay soo dejiyey, suxuftii lasoo dirayna, war hoytan waa laydinku itixaamaya, iska jirada waa ku qorayd baa ayaa la tilmaamaya. Oo waxaa layna lahaa intaaba suxufi Ibraahim iyo Muuse iyo wixii la midaba waa ku qoraayeen. Waxaa layna lahaa waalaakhiratu khayru wa abqa. Ayuha alaxiba, falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. War adduunyuu idinkadini. Ilahay wuxuu ina leeyahy: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. War kuwan Ilaahay xuskiisa iskaga jeestay, adiguna ka jeesa baa lagu yidhi nebiga, ee aan doonayn xoole mooyaane wax kale, adduunun raadinaya. Waayo, dalika mablaguhum min alcilm, garaadkoodaa intana baa la yidhi, aqoontoodaa intana, aakhiray ilaabeen, waan xisaab badan ugu jirin. Idan dhowr tusaale aan idin siinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo malakul Jibriil la joogo ayaa kor eegay, markaasuu arkay malag soo degaya. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: malaga kani sidii Ilaahay u abuuray mundu khuliq ma soo daadegin qabla sa maanta ugu horreysa uu malagani dhulka yimaado. Marka waa special envoy waxaynu odhan jirnoo kale, waa malag si gaara Rabbi u soo diray oo war gaara sida. Jibriil baa malaa'igta u fadli badan, Jibriil baa waxyiga nebiga u keena, laakiin masaladan waxaa la rabaa in la dareensiiyo ahamiyadda ay u leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna Ilaahay malag gaaruu soo diray, waan dhulkaba hore u imanin. Malaggaa gaarka ee yimi, Jibriil wuxuu leeyahy haddaa ugu horeysa uu yimi. Malaggii markuu yimi, wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arsalanii ilayka rabbuk. Nebi Maxamedow, aniga Ilaahay baa adiga ii kaa soo diray, adaan u socdaa, risaalo khaasaan wada, adiga kugu socotaa. Su-aal baa laygu yidhi nebiga soo weydiye calayhi salaatu wasalaam: amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa doonaysaa in lagaa dhigo, boqornimo iyo risaaladii iyo intaa, mise waxaad doonaysaa addoon rasuula in lagaa dhigo, Cabdi rasuula, yacni qof caadiya? Boqorku sifaadkiisa waxaa ka mida dee inuu power haysto, inuu xool haysto, inuu cunno haysto, inuu dee adduunyadu kusoo ururtay, nimankii madaxdii iyo boqorradii waagaa joogi jiray. Qofkan cabdiga caadigiina waa qof maalina wax hela, maalina wax waaya, nolosha la kifaaxtama, ka mida un dadka kifaaxa nololeed ku jira. Makaasaad rabtaa baa nebiga la weydiinayaa, mise kan baad rabtaa? Waa su-aal Ilaahay malag u soo diray Nebi Maxamed la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Intaanu nebigu jawaabin, malakul Jibriil baa tala bixin weydiinaya. Malakul Jibriil ayaa nebiga masalada raba inuu mustashaar uga noqdo, inuu talo ka siiyo. Jibriil markaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: tawaadac lirabbika ya Muxamed. Ilaahay isu dhul dhig, Nebi Maxamedow. Jibriil waa kaa isagana tala bixintiisii. Muxuu Nebi Maxamed ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bal cabdan rasuula buu nebigu yidhi, bal cabdan rasuula. Axaadiista aynu sheegayna kuwa saxiixin ku yaalla mayna, kuwa kalena Sheekh Alalbani bay saxiixiye insha Allah.
Waxaan doonayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan noqdo addoon Ilaahay oo rasuulah. Walidalik nebiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa altakhafuf min addunya, adduunka inuu iska fudaydiyo. Waxaanay u ahayd qadiya ikhtiyaariya. Marna duruuftaa ku badaysa, dee waxla-aanta duruuftaaba ku baday, adigu waabaad raadacaysay, dee waad isla weyday. Marna adaan doonayninba inay ku cuslayso. Nebi Maxamed isagaa doortay inaanay cuslaynin. Idan waa doorashadii ayo doorashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu markaynu ducaysanayna waxaa laga yaaba, maxaynu ku ducaysanaa? Allahuma marzuqnaa risqan waasican xalaalan tayiban, soo ma tidhaahdaan? Ila arsaaq ballaadhan oo xalaala oo fiican. Bal Nebi Maxamedna uu fiirso ducadiisii, waxa uu Ilaahay ka baryayaa waa maxay? Allahuma ajcal risqa ala Muxammadin kafaafa aw quuta. Riwaayaadka saxiixeynka, Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay oo arsaaqda reer Nebi Maxamedba, ma aha Nebi Maxamed oo qura, reer Nebi Maxamed baa arsaaqdooda Ilaahay waxaad ka dhigtaa wax ku filan, wax ku filan. Ma aha Ilaahu reer Nebi Maxamed gaajaysii ma laha. Xadiidkii Muslim Ibnu Bakra, Ibnu Abi Bakra ee Nasaa-i warinayo, culamada saxiixa ku tilmaamayso, waxuu ku tilmaamayaaba waxyaabuu nebigu ka magan geli jiray bacda salaadaha dhabarkooda inay ka mid ahayd: Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa min cadaabi alqabr. Ilah waxaan kaa magan galayaa gaalnimo iyo faqri, baahi dhulka ku dhejisa, iyo cadaabulqabriga. Yacni waxaanaynu sheegaynaa maaha qofku inuu baahi u yeedho, laakiin waxaynu sheegaynaa waxa weeyaan qofku inaanu adduun iska daba ridin, qiimo weynna inaanay lahayn. Hadday timaadana inay gacantiisa ku jirto, haddii kalena inaanu u baahan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu baryayay wuxuu leeya: Ilaahu arsaaqda reer Nebi Maxamed wax la quuto ka dhig. Quudku waa waxa lagu noolaado, ama kafaaf, wax ku filaado una iyagu cunaan. Idan qadiyada ah alxayaat dunya ikhtiyaari bay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adduun halkaasu ka taagnaa. Ayuha alaxiba, waa laga yaabaa mawaadiic la sii socota mowduucan inaynu meelaha kale kaga waranno, laakiin waqtigii salaaday gaadhay, halkaasaynu ku joojinaynaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.